بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. وبرنامج كيني من كل جزء آية iyo xalaqadiisii 28aad. Xalaqadan aayadda aan dul istaagi doono waa qowluhu tacaala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii fara badan ama nicam fara badan ayuu nagu manaystay, ay ka mid tahay nicamta awlaadda iyo caruurta iyo maalka. Maalka iyo caruurtuba waa nimco Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala, cidda ugu talagalo ayuuna siiyaa. Ayada oo nimco ah ayay haddana waxay wadataa nuqsaanteeda. Qeybtii nuqsaanta ay ka ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka noo sheegay, oo wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolihiina iyo maal awlaadiinaba waxay idinku yihiin fitna iyo dhibaato ay keenayaan iyo imtixaan laydin marsiinayo. In xoolo lagu siiyo iyo in awlaad lagu siiyayo waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu imtixaanayo inaad uga soo baxdo shukrintiisa iyo mahadnaqiisa, iyo inaad ku fashilanto oo aad noqoto qof nimcadaas Ilaahay uu siiyey ku fitnoobay oo imtixaanka kasoo bixi waay. Nabiga sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ah isagoo saaran mimbarka ayuu wuxuu arkay Xasan iyo Xusein oo ah wiil, laba wiil ay dhashay Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Labadii wiil xilligaas uu arkaya nebigu sala allahu alay wasalam mimbarka ayuu saarnaa, xaggiisa ayay soo aadeen, dadkii soo dhex mareen, masaajidkii soo socdeen. Kadibna waxaa dhacday inay kufaan. Nebigu sala allahu alay wasalam mimbarka waa saarnaa waayey, wuu usoo daadegay, wuu u yimid, wuu qaaday, mimbarka xaggiisuu la aaday. Markaasuu aayadan akhriyey: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maalkiina iyo caruurtiinaba waa fitna, lianna waxay ka mashquuliyeen dacwadii iyo hawshii dacwada uu waday. Salafkana waxaa laga soo guuriyaa inay dhihi jireen: alciyaalu suusu daacaat, awlaadu waa suuska daacaadka. Suus baalkan cudurkan ama ilkaha gala iyo gowsaha ee iliga iyo gowska bololka ka dhigay, madoobeeye, baabi'iyo, kadibna jijibiyo. Daacaadka aad samaynayso waxaa suus ku ahoo la dagaalama maalka iyo caruurta, sidaas ayay dhihi jireen. Marka maalku waa fitna oo wuxuu keenayaa in qofka haduusan Ilaahay kaga baqin, awlaadana uusan Ilaahay uga baqin, inuu dhinaca xumaanta ah uu la aado oo maalkii waddo qaldan uu ku raadiyo, maalkii waddo qaldan uu ku bixiyo, maalkii si qaldan oo u isticmaalo, maalkii oo dadka ku dhibaateeyo, xaqooda uu ku dafiro, uu ku baalmariyo. Waxaasoo dhan inuu ku isticmaalo oo uu ku keeno ayaa dhici karta. Awlaaduna waa sida oo kaleo, dee un badan oo kamida ummadaha oo ama dadka xoolahooda dhacaya ama isbaaro dhiganaya ama muxaramaadka ganacsanaya, marka aad weydiido, hoos u wareysato, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha: ilmaa diif iga cunaayo, ilmaa iga baahan, gaajo ilma iga haysata aawadeed ayaa saan u sameeyey. Marka waxaa awlaada ah iyo waxaa maalka ah waa fitno annaga Ilaahay nagu imtixaanayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa in Alla ka cabsi aan ku dhisno oo xoolaha aan leenahayna Ilaahay aan uga baqno, awlaadeennana Ilaahay aan uga cabsano, aysan naga mashquulin Alla ka cabsiga iyo daacaadka iyo cibaadaadkana aysan naga mashquulin, dhinaca kalena muxaramaad iyo khaladaad iyo xumaan aysan noo dirin. Lianna maalka iyo awlaaduba inay fitno yihiin Ilaahay noo tilmaamay, nalagu imtixaanay. Imtixaankaas inaan kasoo baxno oo dhinaca saxan aan u isticmaalayno Ilaahay hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.